Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxay xoogo ka soo baxayaan kulankii caawa dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaanan kulankaa u gelin iyo waxyaabaha la isku mari la'yahay, hal mar qoraalkan ila fiir. Qoraalkaas waxaa soo daabacday Villa Soomaaliya. Telefishinka qaranka ayaa maanta dhan ka fiirinaya, waxaa la lahaa goormay soo daabici doonaan, maxay qori doonaan. Waxay soo daawaceen inay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegey caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxay dhaheen waxa uu halkaa u tegey inuu sii wado dadaalka iyo wadahadallada la doonayo in dalka lagu badbaadiyo. Wax noocaas ayay u dhigeen, hadda qoraalka ima horyaal. Okay, Jubbaland baa soo booday. Jubbaland ayaga waxay dhaheen waxaa maanta na soo booqday walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagana maysan dhihin madaxweynaha Soomaaliya. Halkaas waxaad ka garan kartaa marka weli in laisku dhuumanayo oo nin kasta midka kale darajada inuu siiyo uu diidan yahay. Haddaba caawa maxaa dhacay? Caawa fiidkii kulan baa dhacay, kaasi oo weliba dadkii garwadeenka ka ahaa kulamadii hore ay caawa la fadhiyeen, sida madax sirdoonka dalka Kenya Nuurdin iyo dad kaleba. Waa la wada fariistay, waa la hadlay, muddaa la falanqeeyey. Kadib marka waxaa la yidhi bal iyaga ha la isku daayo. Waxaa la qol baa la isla galay labadoodii, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Halkii baa labadii yaa la isla gorfeeyey muddo 30 daqiiqa miya ama ka yarba inbaa lagu jirayba, waa la kala booday, waa la kala booday, waa la ismari waayey. Marka nin kasta wuxuu wataa qodobo, nin kasta qodob buu wataa. Axmed qodobadiisii lagu daray kuwii mucaaradka Nairobi ay uga dhiibeen yuu haystaa. Xasan isagana qodob buu wataa. Marka isagana qodobada uu wato in wax laga fuliyo isagana mataqaana yuu rabaa. Halkaasa marka yaa la isku gafay, waa la kala booday. Waxaa la yidhi bal berri aan ku soo laabano. Marka laba mid bay noqon. Marka berri la isku soo laabto oo dadkii garwadeenka ka ahaa la isku soo jiijiido in wax la isla garto. Haddii la isla garan waayo, waxay noqon in warmurtiyeed aanan naf badan lahayn oo cadaawadna muujinaynin, laakiin aad garanayso inuu aad u hooseeyo inay soo saaraan. Sidaasna labadii maamul markii Xasan uu ku noqdo meesha iyada ah, xiisadii dib markaan inay u bilaabato ayay u badan tahay. Waayo qaabka uu hadda wax u bilowday ama u socdo ayaad ka dareemi kartaa. Marka filashadii wixii la filayey marka hore iyo waxa hadda soo baxayana way kala duwan tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin labadanba madaxweyneba maysan doonaynin inay heshiiyaan, laakiin maadaama Imaaraad iyo Kenya iyo Itoobiya ay gadaal ka riixayeen oo garwadeen ay ka ahaayeen inay tusiyaan muxuu ahaa inay wada fariisteen, madax tusi Cali madax tus inuu yahay, kadibna la yidhaahdo waa isfaham wey oo saa iyada lagu kala tago oo nin kasta halkiis uu ka sii miista. Marka dacayadii iyo wixii la waday waxaad ka garan kartaa qoraaladii maanta lagu daabacay baraha bulshada ka garan kartaa oo ah Villa Soomaaliya. Dee waa Villa Soomaaliya, telefishinka qaranka xataa maha, Villa Soomaaliya qoraalka ay soo dhigtay qaabkay uga hadleen, xitaa hal mar madaxweynaha Jubbaland maysan soo hadal qaadinba, iyo qaabka telefishinka Jubbaland isagana uu uga falceliyey. Weli telefishinka maahan, waa beejka madaxweynaha Jubbaland Axmed Axmed Islaam qaabka isna uga falceliyey oo ah waxaana soo booqday walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka halkaas weli geed baa iskugu jira, waa la isku dhabanaya, waa la isku dhuumanaya. Caawa saasaa lagu kala tegey. Haddana berri yaa haddana la filayaa mar kale in la isku soo laabto. Marka berri inay labadooda keliya kulmaan oo bal wixii la isku afgaran waayey halkaas laga sii jeexjeexo, tanaasul la sameeyo. Haddii tanaasul uu iman waayo oo arrinta ay noqoto midi midi ku taag, dee xaalku adkaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yiraahdo adeer u dhegeyso, ama waxaan ku ogolahay 2 sano ku meel gaar, 2 sano ku meel gaar Axmed uu qaado, hawsha mataqaana sida ayadaan ku waxayno doorashadaadii ka tanaasul. Axmed hadduu yidhi aniga doorasha ii dhacday shanteedii sano waan haystaa, wax kale aan ka hadalno, dibaa taas laisku mari waayaba u horeysaba, dee xaalku wuu sii adkaanaya. Waxaa kaloo meesha ku jira mucaaradkii. Fiqi maanta waad maqlayseen hadalkiisa, wuxuu yidhi mucaaradka Soomaaliya waxay isku dayeen buu dhahay in tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya uu Kismaayo tegayo inay hor dhigaan caqabado, laakiin caqabadii waan kasoo gudubnay. Haddana waxay rabaan in shirka Kismaayo inay fashiliyaan. Qoraalkiisa dib u fiiri, inay fashiliyaan ay isku dayaan, laakiin waxaan rajeyn buu yidhi inay guul inay kasoo baxdo. Inkastoo cayb badan ku jira qoraalkaas tiro badan oo mucaarad uu ku caynayay Fiqi, haddana wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa in aan la fashilinin oo guul badan ay kasoo baxdo. Marka si aan lagu fashilinin shirkaas, waa in Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda uu Axmed uu u tegey oo hoygiisa uu ugu tegey, ummadda Soomaaliyeedna uu tusiyey inuu tanaasulay, inuu tanaasulka sii wado isaga laftiisa oo wax badan uu ka tanaasulo. Laakiin waa marka isagana wax loo ogolaado. Sida Xasan laba buu u baahan yahay, labo mid buu u baahan yahay inuu helo ku darsi 2 sano ah oo lagu taageero oo lala shaqeeyo, ama haddii uu hadda madaxweyne uu isku sharaxayayo uu soo istaago in la taageero oo la barbar istaago. Labadaas u baahan yahay. Haddii labadaas mid ka mid Jubbaland uu ka helo, markaa iyada mataqaana tanaasul badan buu sameyn. Laakiin haddii la yiraahdo muddo kordhin ma ogolin, soo noqon maysid, ku taageeri maayo, haddii halkaa ay noqoto baashi waxay noqon weli inaan laisku soo dhaweyn. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, waxaa weeye kulankii horta weli wuu socdaa, caawan baa lagu kala kacay, beri waa laisku soo laabanayaa. Haddii laisku soo laabtana wixii kale kasoo baxa iyadana waa falanqeyn doonaa. Annaga halkan waxaan fadhinaa wararka xaqada inaan kuusoo deyno, mar walba meesha uu update uu marayo inaan kuusoo gudbiyo. Maanta soo dhaweynta madaxweynaha waxyaala badan baa yaa laga dheehan karay. Hooyooyin waxaan arkay Xasan Sheekh Maxamed oo leeyihiin Xasanow istartiibi, meesha Jubbaland wey, coodadii dhibaato kuma qabtee isdeji. Waxaa arkayseen Xoosh oo Axmed Madow inuu salaam isku dayay markaan gacanta isna kor looga qaatay. Waxyaala badan waxaasoo dhan waxaa keenaya xurguftii iyo wixii yaalay baa yeelay yaa ugu wacan. Haddii la heshiiyo waxaas way iska dhammaanaysaa, laakiin haddii la heshiin waayo oo lagu kala boodo, dee nin kastii meeshiisii yuu kasii miisi. Marka waa arki doonaa insha Allah. Waxaan ka hadlayno waa wax dambe oo kolley beri iyo beri dambe inay qaadato dhici karta, inay beri soo dhamaata laga yaabo. Waan usoo joognaa, waana falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.